Saaro cimaamadkeeda u hirgeliya, ka hortaga, because of ayaguba maalin walba halkan TikTok ay soo fadhiistaan, libaaxyo iyo diyaaraday helaan. Waxay ka xun yihiin gabadha maskiinta ah oo waxhelaysa, gabadha maskiinta ah oo waxhelaysay ka xun yihiin. U hirgeliya. Teeda kale, mid kale idiin sheegayaa, mid kalena waa idiin sheegayaa. Qofka bini-aadanka ah, laba qof hadday isku dhacaan, waa mid victim uga dhigaysiin, waa mid victim uga dhigtaan. Waa waxa ah keliya oo la yaabay. Hadduu qofku uu kaa Soomaali bato oo uu qofku ku karbaasho, waayo qofka kale victim? At least laba qof hadday isku dhacdo, labada qof maxaa mid victim uga dhigtaa? Waa su-aasha. Ma aha Saare iyo aniga keligeen ma aha. TikTokgaas boqolaal qof oo isqabsata oo mid waxaa arkaa midna victim laga dhigayo, midna caadi loo arko. Labada qof markay isdagaalaan, waxay isdhahaan way isdheheen, waxay isdheheen way isdheheen. Midna yuusan victim kula noqonin, midna yuusan kula noqonin inuu bahalkii yahay. Labada qof markay wax isdhahaan way isdhahaan, si gobonimo leh ha u kala tagaan, si bahalkii ha u kala tagaan, ha u kala caato qaadaan, ha kala tagaan. Maxaa waaye qofna oo looga dhigayo qof liita oo victim ah, qofna looga dhigayaa inuu waxaan ku yidhaahday uu magaranaysaa? Khalad weeye, waxaas khalad weeye, waa khalad, absolute khalad weeye. Taasna waxaa idin cadaynaysa inaa kulligiin wada victim tihiin, inaa kulligiin wada victim aa wada tihiin. Macalaa kan wax qoraya, kan commentiga qoraya, kan ku daawanaya, kulli wada victim baa wada tihiin. Waxaad jeceshihiin qof walba inuu victim noqdo. Khalad weeye. Laba qof hadday isqabsato way isqabsata, laba qof hadday isku dhegto u kala baxade, way u kala qoora salaaxaysaa. Wuu ku caaya cay, wuu ku ammaanay ammaan. Thanks walaahi intay fahantay, walaahi meesha aa u socdo, walaahi alcadiim aad baa umahadsantihiin inay fahantaan. Ana xitaa waa ku faraxsanaha, because maanta dhan ina energies ka dhumiyey inay fahmin dhibaatadeeda ay leedaha. Aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Anigu mideeda kale beesha Jareer Weyn waa ka baqay, runtaa fiican. 2 wiig kadib Gaalkacaya raba inaan ka dego. Haddii beesha Jareer Weyn soo weerarho oo waxaan ku yidhaahday laysoo weeraro, dee anugu kama bixi karo. Runtaa fiican, ma ka bixi kari. 2 wiig kadib Gaalkacaya jooga. Haye, idinkana waxaa rabtiineen inaa intaa beesha Jareer Weyn caayo anoo Gaalkacyo dhex maraya oo suuqa u socda oo adeeg inta la ii diray ama xaafadda adeeg u doonay madaxa laygu dhuftay. Yaa kugu dhuftay? Beesha Jareer Weyn baa ku dishay, because suuqii waxay ii geliseen beesha waa cunsuriyada beesha Jareer Weyn baa cayda. War waxaan dhaqan xun, wax dhaqan xun baa tihiin. Suuqii baa waxay ii geliseen waa cunsuriyada beesha Jareer Weyn baa cayda. Ma caynin. Haddii lagu dhaho ree hebel baa taa, cay ma ahan. No, cay ma ahan. Mida kale, anigu Omarna waa ka cabsada, Omar waa ka baqa, runtaa fiican. Omar, Omar, Ilaahay sharkiisa hanaga duwo. Omar mar dhow wuxuu soo wadaa inuu dhaho haddana triangle ba aha. Been idima sheegay, wuu soo socdaa triangle. Ilaahay sharkiisa hanaga duwo. Bad buu ku dhex gelinayaa, haddana asagaa waxaan ku dadka kugu diraya, hadhowtana asagaa wuxuu ku dhahayaa naagtayda ka dhamow, naagtayda ka dhamow, naagtayda ka dhamow. Soomaali kale ma yaqaan. Soomaali wuxuu bilow ilaa dhamad wuxuu ku yaqaan naagtayda ka dhamow, naagtayda ka dhamow. Naartii ka naanaalee baastaryow. Soomaali bilow ilaa dhammaad waxay kaga dhigtay naagtayda ka dhamow. Bal naagtayda ka dhamow meel u qaad. Aniga naagtaydaa la jiraa, bilow ilaa dhammaad waa naagtaydaa la jiraa. Anigu iisii hanjabaya, haddana wuxuu leeyahay Salmoy, heblaayo hadday ku cayda kama bixi kartid. Ummadda Ilaahay, Qof kastoo arka wuxuu dhahaa, "Salama, maxaa u caytantaa? Maa caadis ka dhigti?" Anaanba xasiloonida cayda wayba iga qabanaysaaba, si shaaxiba ii qabanaysaa. Ma aqaan, cayda si shaaxiba ii qabanaysaa. Walaahi been ma sheegayo, si shaaxiba ii qabanay mararka qaarkood. Waxaa leeyahay, "Heblaayo, heblaayo iskama celin kartida, ka joog. Heblaayo iskama celin kartida, ka joog." Who is heblaayo? Who is heblaayo? Gabadhaas Saaro qurux badan, Saaro boqorad, Saaro lajamad, Saaro abaayo, please and please, waa israali gelinaynaa. Cafi aliya musaabax. In la iscaacaayo ba horta kow khalad ahba. Haddana caydu waxay ku fiican tahaa qof aan kaar kuu xoqonayn. Aniga waa lay caayaa, waxna waa caayaa, waa ruulkayga. Kuma dhahayo malaa'ig ba ahay, kuma dhahayo malaa'ig ba aha. Waxna waa caayaa, waana lay caayaa. Naagta aa soo qoraysaan, suur waa ku salaamina aabbayo. Naagtaas aa soo qoraysaan, aniga ignore garee baaba laygu yiriba. Ignore garee, ignore her aa laygu dhahaa. Waxaa laygu dhahay ignore. So that's why aa u ignore gareeya. Naagta aa soo qorqoraysaan saasaa u ignore gareeyey. Waxaa laygu dhahay qof oo Saara 100% laandheerad ah oo lajamad ah oo qurux badan oo shaxshax ah, haddaa qof la hadlaysid, Saaro la hadal. Haddaa qof ba hadal ku khasaaranaysa, Saara u qalanta in lala hadlo. Haye, waxaas meelaha iska boodboodaysa oo daaqada waxaan kuli iska waxaysanaysa, Saaro baa hadal u qalantaa in lala hadlo, because Saaro waa dumaashaday, Saaro waa dumaashaday. Sumcad darada ay weji ay gelinaysaan suuqa iga daaya. Gabar yaroo mustaqbale baa ahay, gabar yaroo inay wadanka Soomaaliya madaxweyne ka noqota rabtaa ahay, gabar yaroo adduunka future ka rabta baa ahay, gabar yaroo inay bulsho dhan wax u qabata baa ahay. Sumcad darada aad suuqa ii gelinaysaan iga daaya. Ma jeclid walaashaa ama walaalkaa ama qof ehelkaaga in sumcad darro suuqa loo geliyo oo lagu dhaho racist baa tahay. Do you know what meaning racist? Racist qofka waa racist, waa wax xun weeye. Racist wax xun waaye. Haddii lagu dhaho cunsuri baa tahay, yacni waa erey xun, erey xun waaye racist. No, erey xun waaye, wax fiicana ma aha, wax suuqa laisku geliyana ma aha. Sumcad darrada aad suuqa ii gelinaysaan waa maaha racist wax fiican. Racist wax fiican maaha. Adigana waa ogtahay, anagu waa ognahay, dadka dhan way ogyihiin cunsurinimo wax fiicanaysa ahayn. Kulligiina waxaa ereyga cunsurinimo uga wada danqanaysaan ee ereyga cunsurinimo idiin wada dhibayso, dad weligood bilow ilaa dhammaad is cunsuriyeyn jiray baa tihiin. Anigu ma aqaano wax kala laandheeraysan iyo wax kala laangaabsan. Aniga qofka aan laandheero u aqaan ma taqaan. Qofka ilaah, qofka aan laandheero u aqaan ma taqaan. Waxaan u aqaan kow qofka Ilaahay yaqaan, ummadiisana nabadgeliya. Aniga agteyda laandheero ka yaha. Qofka qof bili-aadan aa u baahnayn, qof kuu rabo ha ahaado.
Qofka aan qof bili-aadan ah u baahnayn laandheere weeye. Anu qofkaas ka laandheere waa dhahaya. Iyo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, waxaan ku idhaahday, qiimo ka leh oo cibaadadiisa, ixtiraamkiisa, waxaan ku idhaahday, hadallada qaarkood, waxyaabaha qaarkood, yani siyaabo badan, yani garanaysaa, qofkaasaa laandheere u aqaan. Ani qof yar oo maskiina oo rabo inuu TikTok views ama followers helo, no, laandheere maa waxaas. That's no laandheere. Laandheere marta inaad noqotid qof bili-aadan ha u baahanin. You are the one laandheere. Markaas waa kugu dhawaaqaya iyo laandheere. Laakiin adoo Ilaahay xalkaaga ogyahay haddaa laandheere tiraahdid, you are nothing. Laandheere ma tihid. Laangaab aa taha. Bal waan ka xanaaqo hadda. Laangaab baa tahay waxaa igu soo qoraya inaan ka xanaaqa miya? Anaa kule laangaab baa ahaa. Bal kaala wax iga qaad. Laangaab baa ahaa, soo maaha? Laangaab baa ahay, sax? Haa, waa ahaa. Yes, I am. Bal aan xanaaqo. Laangaab baaba ahayba waxayba kula tahayba inaa laangaab baa tahay dhahdid baa waxay kula tahay miyaa big deal inaa ku cilbixi karta camal oo kale ah. Laangaab baa taha, laangaab baa taha. Habro habro waaweyn ee waxaan ku idhaahda, Ilaahan ku dhaartay kitaabka jaamaca, anigu goormo iyo goorma, goormo iyo goorma iska daayay naag comment qodha iyo qof aana facekiisa loo jeedin wuxuu sheego iyo wuxuu qoro inaysan saameyn igu yeelan. Goorma, goorma iska daaya qof aan facekiisa la arkayn iyo qof message comment halka ka qoraya saameyn ugu yeesho? Weligeed yaal, weligaa iyo alaha abdkiina saameyn uguma yeelan. Marka adiga haddaa ku cilbaxaysid Salma laangaab baa tahay, maanta dhan igu soo celceli, laangaab baa tahay, laangaab. Qof walba intuu arko inaa aniga aa samaynayo, markuu qofku waxay dhaho inaa ani qofka kusoo duulayo, qofku inuu arko wuxuu isleeyahay qoftaan war. Aniga saas ma ahi, wallaahi wa bilahi watala, saas ma ahi. Aniga dadka waxaan jeclahay inaa qofka ama qorqoryeeyo ama qorqoryeeyo. Runtaa fiican, Ilaahay baana leh. Ma joogi karo inaan qofka qorqoryeeyo. Weliba anigu qofka waxaa jeclahay inuu ii bilaabo, sida hadda Saaroo kale. Saara waxaa ku yiri, Yuusuf Baashi naga taagtaagmin abaay, ana adi kuma socde, waxna igama gelin daraamadiine. Saasoo kale qofka way ii bilowda. Anigu wallaahi bilaahi talaaha, ma fahanta? Get the out of here, hooyadaa iyo get the out of here boss. Ilaa dhaladu dhasho tagnaya, block baa ku siinaya. Get out of here kulahaa, waaba wacdinayaybe. Anoo wacdi u jeedinaya waxay leedahay get the out of here. Waaba wacdinayaybe, block bay qaadataa. Waaba ku wacdinaya maanta dhane, wacdigayga aaway? Ilaahay ha laga baqo, aaway? Anoo ku wacdinaya waxaa leedahay get the out of here. No, I'm not getting out of here. I'm always, I am here. Waxaa iga daran sa u bartay, wallaahi bilaahi tala, cid iga kindhicinaysa malaha. Ingiliish baa soo barta. Cid iga kindhicinaysa, Ingiliish baa soo barta. Cid iga kindhicinaysa wallaahi ma jirto. Ingiliish baa soo barta.